Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya khilaaf ka dhex qarxay Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba muxuu sal ku hayaa khilaafkaasi? Nise oo hoggaan cusub loo magacaabayo, dhulboob xooggan oo ka bilowday Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya ayaan ku eegaynaa warkan. Balse u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownee, khilaaf xooggan ayaa ka dhex qarxay Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud, xilli khilaafkaas iyo waxyaabaha salka ku hayana bannaanka ay u soo baxayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u yeeray taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad kadib markii ay bannaanka u soo baxeen fashil maamul oo ka taagan taliskaasi, xilli xaaladdu ay faraha ka sii baxayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku eedeeyey taliya Mahad Maxamed Salaad in uu maareyn kari la'yahay taliska NISA, islamarkaana uu xakameyn la'yahay hannaanka shaqo ee taliskaasi oo ka miisaan cuslaaday, taasoo keentay inay fashilmaan howlo sirdoon oo gacanta loo geliyey Mahad Salaad kadib markii bannaanka ay u baxeen macluumaadkaasi. Arrintan ayaa keentay in khilaafkan uu ka dhex qarxo Mahad Maxamed Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo Mahad Salaadna uu sheegay in uu weli la qabsan xafiiska, balse la siiyo waqti iyo fursad uu ku sii howlgalo, maadaama taliska NISA uu yahay talis ka howl adag qeybaha kale ee ciidamada dalkeena Soomaaliya uu leeyahay. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad uu sheegay Mahad Salaad in aysan NISA waxba uga duwaneyn talisyada kale ee ciidamada, balse waayo aragnimada iyo khibraddiisa aysan ku wanaagsanayn uuna ku qaldamayn xilkaas loo magacaabo. Kadib hadalladan kulul ay isdhaafsadeen Mahad iyo Xasan Sheekh ayaa waxaa garta soo galay Abshir Bukhaari iyo Axmed Macalin Fiqi. Hase yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad u sheegay in Mahad Maxamed Salaad uusan ahayn nin ka soo bixi kara kana soo dhalaali kara howlaha shaqo ee hay'adda NISA, islamarkaana uu isku diyaariyo xilka qaadis. Arrintan ayaa hadda bannaan ku soo baxday, waxaana la sheegay in maalmihii ugu dambeysay aysan isku wanaagsanayn taliyaha NISA iyo Xasan Sheekh Maxamuud, dagaalkoodana markan uu bannaan ku soo baxay, xitaa odayaashii ku baxay xalinta khilaafkooda ay ku fashilmeen. Mahad Maxamed Salaad waxa uu waayay kursigiisa xildhibaannimo, haddana waxa uu weynayaa kursiga taliyaha NISA ee uu iminka uu ku fadhiyo. Dad badan ayaa aaminsanaa in magacaabista Mahad Salaad ee taliyaha NISA ay ahayd howlgal uu ku fududaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, maadaama Mahad Salaad aan hore looga baran arrimaha ciidanka iyo maamulkooda, balse uu ahaa siyaasi ku firfircoon arrimaha siyaasadda oo keliya. Taas ayaana hadda bannaan ku soo baxaysa, waxaana soo xoogeysanaya dadwaleelada NISA iyo eedaha loo jeedinayo, iyo in taliya Mahad Maxamed Salaad tan iyo markii la magacaabay uu ka bixi la'yahay dabagal iyo raaf uu ku hayo saraakiishii ugu dhoweyd ee Fahad Yaasiin oo qaarkood sabab u noqdeen dalkan ay isaga cararaan. Mahad Maxamed Salaad ayaa sidoo kale la sheegay in ilaa iyo hadda aysan jirin shaqo muuqato oo NISA uu ka qabtay, marka laga reebo isbeddel uu ku sameeyey talisyada hoggaanka ee NISA iyo qeybaha kala duwan ee taliska, balse ma jirto howl weyn oo NISA ay qabatay tan iyo markii Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay Mahad Maxamed Salaad. Sidoo kale waxaa hoos u dhacay akhbaaraadka iyo xogaha sirdoon ee laga heli karay ama laga heli jiray dhanka Al-Shabaab oo la xiriirta weerarada qorsheysan iyo qaraxyada ay fulinayaan iyo howlgallada ciidamada ay samayn jireen oo hoos u dhacay. Eedeymahaas culus ayaa keentay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku kaco Mahad Maxamed Salaad, uuna si cad ugu sheego in uusan u qalmin taliska NISA. Sidoo kale xogta ayaa tilmaamaysa in Mahad Salaad laga wareejiyey malafkii arrimaha dibadda ee Xasan Sheekh Maxamuud uu horey feelalkeeda gacanta u geliyey gebi ahaan waddamadii uu booqday Xasan Sheekh Maxamuud iyo dalalka heshiiska uu la soo galay, kadib markii la sheegay in culayska shaqo ee haysta Mahad Salaad ee taliska NISA uu ka soo bixi karin kan malafka arrimaha dibadda ee gacanta loo geliyey, ayaa keentay in la kala dhantaalay howlihii shaqo ee markii hore loo egmaday ninkaasi. Hadda xaaladda faraha way kasii baxaysaa. Mahad Maxamed Salaadna waxa uu ku hungoobay damicii iyo qorshihii uu ka lahaa taliska NISA oo ku aadanayd inuu ka dhigo hay'ad si gaar ah ugu shaqeysa Damul Jadiid, balse waxa uu dhex muquurtay mowjad isaga ka tan weyn.
Iyo arrimo sirdoon oo isaga ka miisaan culus marka loo eego aqoontiisa siyaasadeed, maadaama mid ciidan uusan hore u soo marin, xitaa tababar ciidan uusan soo qaadan. Taliye Mahad Maxamed Salaad hadda xaalkiisu wuxuu muuqdaa allow sahal umuuraha haddii aan xal kale loo helin. Dhinaca kale, NISA ayaa hoggaan cusub loo magacaabayaa, sida hadda xogta la helayo ay tilmaamayso. Tan iyo markii khilaafka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Maxamed Salaad oo bannaan ku soo baxay, waxaa is soo taraya warar kaloo aan ka helina madaxtooyada oo qeexaya in Mahad Maxamed Salaad xilka laga qaadi doono bilaha soo aadan, booskiisana la geyn doono Asad Diyaano oo u dhashay beesha Majeerteen ee Puntland. Waxaana la sheegay inuu yahay mid lagu abaalmarinayo laguna qancinayo Siciid Cabdulaahi Deni oo si weyn ugu hungoobay la shaqaynta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo ballamo dhowra uga baxday. In Mahad Salaad lagu bedelo Asad Diyaano waxay ku muujinaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud dibbo go'aan cad u qaatay oo la xiriirta in Mahad Maxamed Salaad taliska NISA uu ka diro, maadaama howlihii shaqo ee hay'addaas ay hoosudhac weyn ku yimaadeen tan iyo markii taliskaas gacanta loo geliyey Mahad Maxamed Salaad. Asad Diyaano waa khabiir in badan ka soo shaqeeyey ciidamada gaarka ah ee BSF ta Puntland oo uu ka soo noqday taliyaha ugu sarreeya, iyadoo la aaminsan yahay inuu leeyahay khibrad iyo awood ciidan oo uu taliskaas ku howlgelin karo si mar kale howlaha baaxadda leh ee sirdoon ay u hanato. Xog kale oo la hela ayaa sidoo kale tilmaamaysa in Asad Diyaano uu wato Xamse Cabdi Barre, maadaama dhowr jeer ay iskhilaafeen Xamse iyo Mahad Salaad oo dagaal hoose uu ka dhexeeyo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad dagaalkooda hadda banaan kusoo baxay Kasukow, waxaa jiray in dagaal iyo xurguf hoose ay ka dhexaysay Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyo taliye Mahad Maxamed Salaad, taas oo keentay cadaadiska Xasan Sheekh Maxamuud la saaray inuu arkay gaabis ka shaqeeya hay-adda iyo dabagalka ku sameeyey Mahad Salaad oo kusoo ogaaday inuu ku fashilmay howlaha shaqeeya taliska NISA ninkaas loo xil saaray. Dhinaca kale, waxaa markan si darle ku bilowday boob xooggan iyo dhulboob ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Durba kooxda Damul Jadiid ee xukunka dalka gacanta ku haysa waxay bilaabeen boobka dhulalka danta guud iyo kuwa sida gaarka ah loo leeyahay, iyadoo wasaaradaha cusub ee xukuumadda la wareegay wasaaradahooda durba ay bilaabeen soo saarista waraaqado ay dadka ku amrayaan inay ka guuraan dhulal dan guud, taas oo la fasirtay inay tahay qorshihii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ee sanadkii 2012 ilaa 2016 ay ku xaalufiyeen dhulal badan oo dan guud oo ku yaala Muqdisho oo ay ka kireeyeen ganacsato iyo kuwo dad gaar ay ka iibiyeen. Shacabka caasimadda ayaa hadda dareensan feejignaan weynna ka qaba in arrintan ay noqoto mid fatahda haddii aysan hadda ka hortegin, waxaana durba bilowday dhaqdhaqaaqyo xooggan oo laga soo horjeedo in dhulboobkan uu sii xoogeysto si shacabka Muqdisho ay u waayaan meel ay degaan, waxayna shacabka caasimadda ay qabanayaan banaanbaxyo waaweyn ay uga soo horjeedaan boobka durba ka bilowday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee dalkan Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.